Saacan laga bilaabo fasaxan tahay maxay tahay? Ani marka hore ay soo xiraysay, sabab ay ugu soo xirtay. Dacwaa tahay qofaa kusoo dacweysay, qofkii soo dacweysay ilaa hadda ma arkin. Ari aad soo kaxaysanaysa meesha rabaa keenaysa, haddana fasaxiisa maayo. Ani meeshaa kama tagay ilaa qofkii soo xirtay aan arko aniga.
Taliyaa, taliyaa, sida ula hadlaaday.
Istaag, fariiso, istaag. Shaqadaa kuu dira qabo, hadalkana igu xijina. Shit, anugu moobilka ugu dhegaysanaa, ninna wuu xiran yahay. Waxaa samayn doona anaa aqaan. Axmed.
Yes, taliye.
Waxaa kaa rabaa ninka shalay inta ku wareysanayna inaa ii soo bixisid, halkan igu qayb. Ku dhaqaaq.
Taliye, ninkaas kibirloo waaye, meeshana kusii hayanaa roon oo meesha sii joogo. Ma iska dhaaftid.
Halkaas iga mar.
Yes, taliye.
Fariiso, istaag, fariiso, istaag. Shaqadaa kuu dira qabo, hadalkana igu xijina. Ku dhaqaaq.
Yes, taliye. Walaalibaan.
Meesha inaa isu daashin caafimaadkiina ku jiro.
Soco.
Hadlin. Meesha inaa ii bixisaan meesha ku jiro.
Aamus.
Aamus maxay tahay? Aniga xuquuqaan leeyahay, dulmi ay ugu haystaan. Meeqa saac inta sii jiraa? Waa ka shalaan lahayd wallahi haddaan daqiiqad ku jiri lahaa meeshaan. Sababta ani qofkii dacweysay meeshaan uma jeedo.
Warka haddaa sii badaysid, meesha mugdi ah hadda lagaa soo bixiya ku laabanay. Waxa kugu soo bixiya maa ogtahay? Iska aamusnaaw. Haddaad sii buuqdidna aniga ayaa dembi iga gelaysaa, meeshaadana ku laabanaysaa. Saacan wixii ka dambeeyo meeshaani fasax ayaa ka tahay.
Saacan laga bilaabo fasaxan tahay maxay tahay? Ani marka hore ay soo xiraysay, sabab ay ugu soo xirtay. Dacwaa tahay qofaa kusoo dacweysay, qofkii soo dacweysay ilaa hadda ma arkin. Ari aad soo kaxaysanaysa meesha rabaa keenaysa, haddana fasaxiisa maayo. Ani meeshaa kama tagay ilaa qofkii soo xirtay aan arko aniga.
Taliyaa, taliyaa, sida ula hadlaaday. Ku qaylin taliyaa.
Qofkii soo xirtaa u baahan ani.
Oo xabsigaa bixiisa u qabtaa inaa xabsiga kusii jirtidaa barabtaa miya?
Xabsi waxay soo qabtaa maxay tahay ani?
Dhegeyso, war kale ma u baahni. Xabsigan fasax ayaa ka tahay. Haddaad buuq iyo qarraf aa rabtidna aniga ay xirantaa. Saaca wixii ka dambeeyo weji ay reex, soco, iska bax.
Aniga
Taliya waa kuu sheegay daati. Ninkaan uu kibir badan yahay.
Kibir ma Allah ma jira. Anigi waxaa waaye waxaa u baahan.
Hadal umarigo meeshaan, iska bax. Hadduu hadal dambe soo celiyo iyo xaree ninkan, meeshaana fasax ayaa ka tahay.
Waa baxaa teleefoonadii iyo saacadii iyo alaabta wixii maqnalisiyo.
Saacaddiisa iyo alaabtiisa iyo wax walba meeshaan u yaalo ninkaa farta ka saar.
Okay, taliye. Soo istaag. Laabtaa ku siinaa roon
Adi aniga luqlaan ma anaa istaagar xas gooni ma haysa adiga.
Soo soco warmarada.
Abaa, see tahay?
Waa fiican abow, see tahay?
Maasha Allah, waa fiicanaya. Abaa, maalmahan mashquul iska jiray, maalna wada hadlin. Saa guriga imaatay, maxaa dhacay abaa?
Walaa abow, ninka isku soo dhacnay horta.
Sax.
Markaa isku dhacnay adi waa murane. Gabar guriga joogto wuxuu dhahay gabadhaas saana ku samaysa, dembi ani aa gelin uu dushiiga saaray, ma fahantay?
Sax.
Wiil kaloo asagana uu guriga keeno oo yaroo guriga iska jooga oo baalashle ahaana guriga uu ka tegey, adaa guriga ka bursoo dhahay.
Sax.
Marka waa murane, boorsadaa qaado dhahay, siduu guriga soo bixiyey.
Gabadha yaa tahay marka?
Gabadha walaa ma aqaana, asila guriga keenay.
Gabadhaa soo guriga keenay?
Haa.
Walaal ma yihiin?
Waxba iskuma ahan.
Macquul maahane gabar oo waxaas ku ahayn familkiisan ahayn sabab darteed gurigaaga soo ciyaar xaaskeeda.
Walaa abuu, ma aqaano, kulley wax unbaa jiro, wixii jira ma aqaano ani.
Haya baa, dhib ma lahan. Liibaan daraad mada wada hadalnay, maantana hadda anaa wacaayo, hadda jaanis uu leeyahay iima wadhaa haduusan lahayn anaa gurigiisa u tagaayo, mar kale wada hadlayna insha Allah.
Haya abuu, saas sameey.
Insha Allah. Wallahi yaab waa Liibaan xaaskiisa gabar uusan aqoon darteed ma u bari karaa. Liibaan iyo qofkaas waxaa ka dhexeeya saa dareemayo. Waa inaan kol garaya hadda. Halo.
Asedi.
Sate walaalka?
Waa fiicanaye. Gurigaa jooga haa, hadda xabsi ka soo baxayo.
Xabsiya? Waa xabsi, maxaa ka haysa, la xiray?
Anaa xirnaa. Dhib ma laha, waa isku imaan karnaa, laakiin ani jaanis ma adeeda jaanisis waa imaan kartaa. Haye, guriga igumow. Haye. Anaa problem iyo balaayo kale madaxa kula jiro, hadda xabsi ka soo baxay. Waxaan dhanna walaaysiya u soo bee anuu marka filan iyo wuxuu rabo inay dhimaado. Imaw dheh, waxaa igala kulanta arkeenaya. Stress walaaysis ay ugu ridin ani ma igu dhicin. Wax walba oo guriga ka dhacayn ayadaa ugu dambe ayadaa u soo baxeed. Markaasuu hadda walaashiis iyo filan iyo wax dan kale miiwala socdo. Marka hore ma soo wici jirne, hadda sababta ii soo wacay maxaa waaye?
Ilaan walaashiisa guriga ku ark soomaan wax walbo ay samaysay markuu imaadaa aga sheekeynaa inay qaacimad tahay, rufiyaamad tahay, ay khiyaano badan tahay, been been socotan ay tahay. Guriga wax walboo ka dhacayna waa u sheegaa inay guriga burcad ka dhigtay oo qof gabadhan hadda miskiinta ee laga afduubtay guriga joogtay, walaalkeedna ilaa dirtay uu maqan yahay, anna taa hadda xabsi ah kaga soo baxay. Ha imaado.
Liibanow, baag soo garaacay waa daale, mana liga furayey, mala joogi miya xaafadda? Okay, adaa joogi miya, keligaa miya? Okay, iga fur waaye. Hay hay.
Sida nin guriga markii soo garaac ma bas maqlaayba gudaha inuu soo waca maane. Sorry, sorry, soo gal, soo dhow. Si soo dhow, inta fadhiiso. Sedi, ii war?
Masha Allah.
Waa fiicantaa moo?
Alxamdulilah.
Sedi, waa ku xumaa inaa adi isoo macnaa iimaatid. Waxaa jeclaan lahaa inaan ku imaado, laakiin qof hadda xabsi ka soo baxay oo asabada daalan, stress ku furan yahay noqdo, saas daraaddeeda iyagu moo ku dhahay. Sida kale way fiicantaa moo?
Alxamdulilah wallahi.
Haye.
Masha Allah. Yo, aniga arrin inaan kaala hadlaa rabay, laakiin markaa dhahday xabsigaa ka soo baxay, anaa si kale u naxayba.
Maya, xabsiga wax weyn maan, ragaa loo sameeyey, ma fahantadi? Wax weyn maa intaas, waa xabsiga nin ragga aa loo sameeyey, dumar looma sameynin. Hadeerna wax weyn meen, waa iska soo baxayba. Sida kale jawigu degan yahay soomaa?
Wallahi alxamdulilah, jawigu degan yahay.
Haye.
Dhib ma jiro.
Haye.
Waa kaa.
Muhiimadda danta maxay tahay
Wallahi arrin badan inaan kaa hadlaa diyaar u ahaa.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa waa arrinta?
Niyow, gabadhii.
Gabadha xaggeeda? Haye.
Gabadha xaafadda imaatay. Markaa daraad markaa qaadanaysay si caadi ah ku wada qaadanay, Google imaatay, waa lagu siiyey. Marka waxaa sharaf badneed inaa ii yimaadey ay dhahdid gabadh waa isoo dagaalnay ama khilaafaa dhacay, aad taleefanka iga daba keentay ka lahayd. Anaa kusoo raadsaday halkii, anaa kusoo raadsaday aa ku dhahay saasaa jirto. Maxaa sabab marka inaan kusoo raadiyo adiga gabadha guriga soo dirtay keligaa soo dirtay, maxaa sabab?
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga le sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.